Magaalada Muqdisho fiiriya, dugsi waa la dumiyaa, masjid waa la dumiyaa, laakiin iskool lama dumiyo. Macnaha iskoolka loo dumi waayo mataqaanaa? Iskoolka macnaha loo dumi waayo waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheikha nidaamkii iskoolka yaqaan.
Wasaaradda diinta iyo waqaafta ayadaaba diiwaangelin u baahan, waayo maba ka shaqaysaba wax diin la halmaala iyo wax kale. Hadda arrimaha xajkaa ka soo xirmay, waxaa waaye markuu soo xirmana waxaa waaye sanadkaa wixii lagu gaari lahaa in waxaa waaye macallimiinta waxaa waaye laga dhaliyaa la rabaa.
Dadka la leeyahay shahaada la siinaa macallimiinta mise waa la diiwaangelinaa, dhaqaale leh ka soo galay meeshaan. Dowladda waa aragnaa annaga, dowladdu dhaqaale raadis leh.
Marka fitinkaana waxaan leeyahay culummada xataa ayaga xataa qeybay ka qaateen oo dee waxaa waaye ayagaa markii hore ka gaabiyey. Maanta in madaaristoodii loogu imaado la dhaho waxaa waaye waa nila canshuura, waxaa waaye canshuuraad inaad maanta waxaa waaye Qur'aanka Kariimka ardayda barayso aa lagaa canshuura, waa isdiiwaangelinaya wasaaradda diin iyo waqaaf.
Magaalada Muqdisho fiiriya, dugsi waa la dumiyaa, masjid waa la dumiyaa, laakiin iskool lama dumiyo. Macnaha iskoolka loo dumi waayo mataqaanaa? Iskoolka macnaha loo dumi waayo waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheikha nidaamkii iskoolka yaqaan. Hadda magaalada Muqdisho hal iskool la dumiyo ma jiro. Kuwa meel walba la dumiyo iskool baa la laafa. Waxaa u dhamaystaa intaas iskool baa la laafa. Masjid waa la dumiyaa, dugsi waa la dumiyaa. Marka dadka tababarka wasaarada tababara waa dad dugsiyada laga dumiyo miya mase dugsiyada ma waxaas inuu mashruuc wasaaradda Soomaaliya iska dhaafee. Dadka ku nool magaalada Muqdisho waa nin deen lagu leeyahay iyo nin deen leh bas, way baahan yihiin. Kan kale, wasaaradda diinta uqaaftana ma diiwaangeliso. Wasaaradda diinta uqaafta markas dadka shalay shacabka leeyahay wasiir ka hel waxaa ka maxay macnaha bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu sameyn rabaa. Haddana waxaa la dhihi rabaa haddana qur-aanka Abi Camar ku soo bartay raga hadda Abi Xabsi kulo dadku waa xor. Hadda waxaa la rabaa Abi Camar ma jiro, Xabsa le qur-aanku lagu baraa, weligaas ugu meeri kartaa marka qur-aanka. Taas macnaheedu marka waxay tahay ilmihii aad diinka laga fasaadiya amaane weli waxaas mashruucna maaha. Tan kale, wasaaradda diinta uqaafta ayadaan dhalin ka qabnaa, maxay qabataa? Halka bil oo xajka la aadamsa shaqaysaa iyo bisha soo maalin kale wasaaradda diinta uqaafta kala maqashaa beri hala soo ninaa bisha soo sheegay khalaas ay hala soo qabto farguutada xajaa jire. Wasaaradda xilli kalama shaqayso. Marka ra'iisul wasaare waxaa ka fahmoonaa inuu annaka naqaadi rabo wasaaradda diinta uqaafta ina geyn rabo. Wasaaradda diinta uqaafta annaka uma socono, waxbana kama dheer, mana rabna xataa weliba, waayo CV-ga Rabo Soomaalina way taqaanaa. Shalay in bulsho la laayaa leeyahay wana sara canka haddana diinkiyaa la fasaadiyaa miya? Fasaadiya waxaa lagu dhahaa macalin shahaadaysa, macalin shahaadada la siyaa maxay tahay? Macalin mishaar ma la siyaa? Mishaar la shahaadada macalinka laga raba maxay tahay? Macalin lacagtiisa dad anaa dugsigeena qofka agoonka lacag laga qaadi, qofka lacag diintiisa waa laga tagay. Hadda macalimiin dugsi hadda jirto bishii joog ma dhiibina lagu dhahaa, lacagta keen, bishii joog ma dhiibin. Mashruucaas mana ka baran. Waxaa rabnaa ilmaheena in sidaan qur-aanka ku barnay macalin iimaan loo diin leh loo baro. Shahaadada macalinka annaka waay, annakaas ka kontrooli macalinka. Macalinka asalkiisa muxuu ahay, muxuu ku yimid, muxuu noqon kariyaa? Laakiin macalin ajaaniba in lagu keeno hadda ama macalin wahaabiya noola keeno, wasaare ka yeelinayna annaka, waayo ilmaheena annaka mas'uulka. Macalin diiwaangalaa mabana wahaabiya lagu diiwaangalaa haddii la rabo. Asaadhooti ilmahaaga waxaa la baraa Ilaahay cirka bes inuu joogo. Annagana waxaa jirtaa Ilaahay inuu meel walba joogo. Marka wasaare qaar Allah kusiiyo meel annaka ilaasheen ha loo ilaalin. Wax macalin diiwaan gashan aan dugsiga maba geeya sideeda. Macalin aanan diiwaan gelin, xogtiisa aanan ogeyn, macalinka asalkiisa muxuu yahay, macalinkiisa muxuu ahay, asiga taqwadiisa ilaa intee leegtahay. Macalin oo game dheela haddii lagu geeyo kahor mishaar waa macalinka iyo quraan maraha game iskaga bashaala. Macalin mishaari aniga ma rabin. Wasaaruna waa raalli ha noqdeen dadka magaalada Muqdisho bis leh hawl kala, waayo magaalada Muqdisho maanta dhibaatada ka jirto wallaahi Ilaahay bisa og. Madaxa Soomaaliya ninaa meel walba isgeela 8 saac habeenimada meerigiisa ku jira asoo xoolihiisa banaanta oo xalis u sahlee laamiga mara ilmihii naagihii meel lageeyo meel u geeyo dhaya yihiin. Maanta ha loo kaalmeeyo, waayo dad oo shahaado ay tahay nin sabar roog la gurigiisa la duugaa shahaado maxay taraysaa? Marka wasaaru meesha ka bilaaba meel laga bilaabo maaha wala dadka horta ha loo kaalmeeyo, in dejin ha loo sameeyo. Horta yaa la quraan baraa nin oo subaxi la dumaayo berida ma guurooyo meeluu dego oo laayahay.
Maasha Allah.
Dadku
Waxaa dhahday toosoo ugu tagay oo dhahay.
Wahaabi hadda qaatiga joognaa oo maalin walba.
Loo mashquulinayo isqarxiye. Anaga wayna ogaanaa qofka ilmaha Qur-aan baray, shahaado haystaa ayaa marka dadka masaakiinta la wasaaruhu qofka sharciga haysto, guryada la dumaayo, dugsiyada la dumaayo, masaajidada la dumaayo, waxyaabahaas oo ganacsatada lagu daayo, guryada marka ganacsi lagu daayo, annaga ilmaheena waxaa lagu soo diyaamiya cunug shahaado haysto, nin shahaado haysto wallahi Qur'aan oo shahaado haysto ganacsi ma qabno. Shahaadada Qur-aanka cunugayga oo baraayo waa ina aniga aan ogaadaa shahaadadiisa intuu ka yimid, macalinkiisa yow ahay, ninkaani taqwadiisa ilaa intee la eg tahay. Marka ninka wasaaruhu waa mahadsan yahay, waa dadaalay, laakiin xaladii oo shahaado macalinkiisa macalinka saa macalimiinta guryaha laga dumay, macalinka Qur-aan kariimka caadiga laba boosa xabad ku taal walaa oo laga dumay. Macallin Qur-aan kariim Qur-aankii baray aa laba guryaa laga dumay. Hadda dugsi Qur'aana ninkii dumiyaa la tuugaa, nina Ilaahay ka cabsana waxaa loo tuugaa in dugsiga Qur'aan la habeeyo garniyo boos dugsiga la rabaa, maalin walba la tagaa dugsiga laga tuugaa. Iskuulka la dheer, iskuulka macnaha si toos ah waa Faarax Cabdiqaadir hoos tagaa iskuulka, laakiin dugsiga hoos tagaa samada xaliimka iyo ilaahay hoos tagaa. Dadku markaa Faarax Cabdiqaadir waxyaalaha saaxiibkiisa waxaa waaye waa laga cabsaa kan, laakiin wasaaradda diinta waqaafta u kaalmeeleed waxay u kaalmeeya macnaha maba ogaba, macnaha qorshaha ma ku jirto. Marka waa maasantii madaxda dalkana way maastaa, waa dadaaleysaa, laakiin annaka ka dadaal badan ilmaheena annaka iskuul.
Niyo ayaantan xaaladda waxaa waa iska soo dabadhadhacoosaa macnaa, ma fahanti? Macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala karaameeyey, macallin aan Qur'aan aqoonin oo xaafidul Qur'aan ahaanne inuu dugsi furto macallin ma noqonayo. Anu waxaa u arkaa fikirkeyga, dadka la leeyahay shahaada la siinaa macallimiinta mise waa la diiwaangelinaa, dhaqaale lay ka soo galay meeshaan. Dowladda waa aragnaa annaga, dowladdu dhaqaale raadis le waay. War fiiri dowladda Soomaaliyeed, ma aragteen dowladdan iyo dowladihii ka horey intii Maxamed Siyaad Barre xataa dowlad dugsi Qur'aan inay furtay tiri dugsigan firiya wax baranaa maarag ayaan darada jirto. Dugsiyada waxay ku yaalin luuqluuqyada ku yaalin, darbiyada luuqyada jidadka maaragta ayaa jiingada ku yaalin. Iskuullada waxaa lagu leeyahay ayagoo biyaanooyina leh firiya wax lagu baranaa. Macallimiinta maadiga dhigo mishaarey dowladda ka qaataa, wasaaradda waxbarashadaas siiso. Macallimiinta ahlu Qur'aanka oo diinta Islaamkana dadka baro, aniga hadda ilmahayga dugsiga bishaan kulalaba way ka joogaan. Waxay aaga joogaan macallinkii bishaan sii waayo duruuf aageed. Macallinkii dowladda wax bar maxaa la yidhahdaa mishaar ma siiso, dugsi ma siiso. Taasay kuusii dheer tahay meelihii duruusta dugsiga wax lagu baranayo 90% dowladda way burburisay. Wax macnaha maxaa la yidhahdaa budget oo mise macnaha deegaan uma sameyn. Hadda xaafad walba la dumiyo mise meel kastoo la dumiyo 20 dugsiyaa ku taalo. 20kaas dugsi waxaa ku baaba'ay 20 macallin iyo min 100 ardaya ku baaba'ay. Maxay ka fikirtay dowladda? Dowladda sideedaba dhaqaale raadis wey. Barnaamijkan shahaada la siinaa iyo tababaraa loo furaa, mar walba tababarka marka la furaa waxaa lagu leeyahay macalinkaas cunugan Qur-aankiisa Ilaahay xifdi, Ilaaha bari, laakiin hadafka koowaad oo laga leeyahay waxaa waaye shahaadadiis diiwaangelinta haddaa ku dhacda, haddii kale $30, $20 lagaa qaado. Waan ogaa doontaa sida AEB loo lacag laaga qaaday camal aa la rabaa macallimiinta in lacag laaga sameeyo. Macallimiinta ayagaa u baahan in la kabo maanta. Qaarkood ijaaray ku wada jiraan, meelihii uu basiibada ee degaan waa laga wada dumiyey, dugsiyadii waa laga wada dumiyey, jaamacadaha iyo iskuulladana dabaqyo iyo filooyinaa loo ijaaraa. Maxaa diiday Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala jalla wacala in kor loo qaaday? Maxaa diiday dowladda inay mishaar ku bixiso? Maxaa diiday inay dugsiyo ay dhisto? Maxaa diiday dowladda? Marka dowladda dhaqaale raadiso yaa been isku sheegin. Waxaa waa albaabihii kale ka soo xiri, gaaladii wax sii jirto UN-ka way ku wareereen Soomaaliya, waa jihaad meelay u raacaan way se wax loogu soo guraayeen loogu soo guraayeen. Hadda waxay ku goodinooyeen waa bixinaa iyo ma bixina ku goodinaa. Marka Soomaaliya madaxda dhoosa macallimiinta shahaado loo raadinaa, dhaqaale lagu raadinaa, wax ka jira male waxaas.
Waan maxsanahay 100%. Waa markii ugu horreysay oo dowladda ay naga taageerto in macallimiinta dugsiga Qur-aanka iyo oo ay taageerto oo macallimiinta iyo Qur-aanka kor loo qaado. Marka aniga horta wax dowladda oo Qur-aanka hadlaya ama diinta ka hadlaya, aniga waxaaba ka arkaa Wasaare Xamsa ka arkaa, ma fahamtid? Aniga Wasaare Xamsa waxaan leeyahay Xamsa guuleyso, guuleyso. Wax diin ka hadlaya ama diinta u dagaalamaya aniga Wasaare Xamsa ka arkaa, qof kale kuma arko, ma fahamtid? Marka waxaa leeyahay ninkaas nin daacada waaye, waa nin aad u fiican, waa nin diintiisa yaqaan, waa nin rabbigiisa yaqaan, waa nin nabigiisa yaqaan sala alay wasalam. Waxaa leeyahay Wasaare Xamsa guuleyso 100%. Dadka waxaa aragnaa aniga u dagaalamaya, aragnaa iskoolaadka macadka iyo buunbuuninaya kor u qaadayo. Markii form fourka la gaaro, markii sideedka la gaaro, waa la buunbuuniya, koraa loo qaadaa. Xitaa magaalada cariiriga saxmadda waa dareemay, laakiin markii la yidhahdo tartan Qur'aan la galaa iyo wax magaala lagama dareemo. Marka waxaan ilahay Wasaare Xamsow sida Iskoolaadka form fourka isdiyaadka looga dareemo magaalada looga dareemo si ka daran kitaabka Qur-aanka iyo diinta looga dareemo. Marka waxaa leeyahay guuleyso, guuleyso, 100% guuleyso, maasha Allah. Walaasoo kusoo
Haduu mushaar u bilaabo macallimiinta miya? Mushaar u bilaabo marino. Wasaare Xamse waa nin muxuu ahaye Soomaaliya oo dadka u naxay waa intaas.
Walahi kuwaas oo diinta waqafta ayagana waa horta waa leeyihiin, laakiin xogaha
Macallimiinta hadda laakiin in loo galo fiican jidkii ku yaalaan dugsiga sariira Dugsiga jidkii inuu ka kacsho Ee muxuu ahaye sida iskuulaadka camal meel loo galo ay ku fiicneed, laakiin caawa
aad uga dagaalamaya. Waa ku taageersanaa. Marka waxaan dhihi lahaa Wasaare Xamse, waxaa lagaa dareemo sababta ballan qaaday, waxaa lagaaga dareemo guuleyso, weligaa Allah jir, weligaa noolaa ku ilaahay inta nolol jirto.
Maanta nin shahaadadii Allah subxaana wa tacaala wato, shahaado oo qof bini aadam ugu baahan yahay male. Macallimiinta madaarista dugsiga maanta hunguriyaa galaan dhihi karaa. Meeshaa waxaa waaye system dowladnimo ma jiro. Systemkii waxaa waaye meeshaa dunida loogama hadlo, aakhiro iyo waxaa waaye wixii la halmaalay iyo adduunyada sidii loo ilaashan lahaa aa Qur'aanka Kariimka laisku baraa. Marka macallimiinta waxaa waaye yaanan waxaa waaye dee laga dabageenin oo yaanan waxaa waaye barnaamijyada waxaa waaye siyaasadda ka jirin. Hadda ayaantaa waxaa jiray mootooyinka isdiiwaangeliya, buugaag iyo leysine iyo balaayaa socotay aan isku diiwaangeliya. Marka balaayadii hadda marka madaaristii Qur'aanka Kariimka iyo ardaydii iyo ciyaalkii waxaa waaye inoo baranaya soo dhex gashay. Marka fitinkaana waxaan leeyahay culummada xataa ayaga xataa qeybay ka qaateen oo dee waxaa waaye ayagaa markii hore ka gaabiyey. Maanta in madaaristoodii loogu imaado la dhaho waxaa waaye waa nila canshuura, waxaa waaye canshuuraad inaad maanta waxaa waaye Qur'aanka Kariimka ardayda barayso aa lagaa canshuura, waa isdiiwaangelinaya wasaaradda diin iyo waqaaf. Wasaaradda diinta iyo waqaafta ayadaaba diiwaangelin u baahan, waayo maba ka shaqaysaba wax diin la halmaala iyo wax kale. Hadda arrimaha xajkaa ka soo xirmay, waxaa waaye markuu soo xirmana waxaa waaye sanadkaa wixii lagu gaari lahaa in waxaa waaye macallimiinta waxaa waaye laga dhaliyaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay dhankaa iyo waxaa waaye macallimiinta Qur-aanka dee waxba idinkama soo jiro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi asmaa idin taqaano, way idin asmeynayaan. Waxaa waaye macallimiinta waxaa waaye dowladnimada hadda intaan yar aa idin dhibayso wayna idin dhibtay. Marka waxaa waaye madaaristii iyo waxaa waaye looxdii Ilaahay waxaa waaye subxaana wa tacaala waxaa waaye loogu dhowaanayo maanta haddaad kunta aad ka raadiseen ee United Nation idinka soo xirantay oo waxaa waaye baadii aad ummadda Soomaaliyeed ka qaadayseen idinka soo xirantay, laa wallaahi idinkama jirto. Waxaa waaye diintan Qur'aanka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaada, adduun iyo aakhira lagu ilaashadaa. Marka idinka haddii aad ilowdeen adduunkii iyo aakhiradii, marka macallimiinta niman yahow faraha ka qaada. Waxaa waaye ani hadda macallinkii dugsiga Qur'aanka isoo baray dee hadda maa shahaado laga rabaa ama shahaado horaa loo qabsanaa, waa fahmi la'ahay. Marka niman yahow waxaa waaye meeshaa wax idinkama jiro. Waxaa waaye adduunkii dhanaa waxaa waaye inaad soo kuuskuusteen, aad wax walba ka dhigteen. Waxaa waaye meed la canshuura ayaadna barteen. Waxaa waaye adoo dee gabar oo aabbaheedii iyo waalidkeedii ka doontay haddana dhahdeen waxaa waaye kaalaya soo wareegto, waxaa waaye canshuur ku bixiya inaad ku guursateen, warqad kaalaya naga qaata. Maanta saaad ku socoteen waxaad keenteen waxaa waaye Qur'aankaa baranayseen ka keena, waxaa waaye kaalaya dee macallin shahaado wato. Marka macalinka dugsiga shahaado uma baahna, shahaadatii Allah uu wataa, aqoon midii ugu sarraysay oo waxaa waaye dee waxaa waaye iftii aakhiraba lagu badbaado waa Qur'aanka Kariimka. Marka nimanyahow meeshaa waxba idinkama jiro, suunina idinkama jiro, Ilaahay ugu cabsadaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Aqal Maxamed Muuse, ra'iisul wasaaraha waxaan dhihi karaa jir oo joog. Wuxuu ku dhawaaqay war fiican ayuu ku dhawaaqay. Macallimiinta in muxuu aha uu yidhaahdo shahaado hala siiyo macallinimo inuu yidhaahdo, aad iyo aadaan u soo dhaweynaya. Laakiin midda kale oo muxuu ahay aan aad iyo aad aan ula yaabanaha waxa waaye waxna lagu soo barto weligood intaas dadka dhan ay wax ku soo barteen dugsiga Qur-aanka. Ra'iisul Wasaare Xamsow, jiduu ku dhex yaallaa, jiduu ku dhex yaallaa. Marka waxaan dhihi lahay sida iskuulaadka muxuu ahay loogu suubiyo muxuu ahay meelaha waaweynka ah oo waafiga loogu suubiyey, waxaan dhihi lahay dugsi Qur-aankana muxuu ahay dhul ha loo sameeyo, meel weyn ha loo sameeyo. Muxuu ahay ardadana muxuu ahay dharka wasaqda leh oo muxuu ahay dharka jeexjeexan oo mukaafada leh muxuu ahay halaga waantoobo oo sida iskuulka dhar nadiifa loogu qaato, dugsiga dhar nadiifa loogu soo qaato.
Oo meel nadiif ah oo muxuu ahay hagaagsan oo qolalka sideeda iskuulka wax lagu barta camal ah ha loo sameeyo ayaan dhihi lahaa, muxuu ahaa ardada muxuu ahaa qur-aanka baranaysa oo qur-aanka sida aad u weynayso haddana meesha lagu dhigaayo inaad u weynayso muxuu ahay ra'iisul wasaare waa kaa codsanaya, ra'iisul wasaare Xamse waa kaa codsanaya. Aad iyo aad uga dhabaynaya hadduuba muxuu ahay qur'aankii yidhi muxuu ahay meelaha muxuu ahay jidadka lagu dhigaayo ha laga dhaafo, meel nadiifa ha lagu dhigo ilmaha. Waxaa waaye meesha muxuu ahay dugsi ciid ah oo aan shami oo muxuu ahay wasaqaysan oo qaar muxuu ahay candhuuf ay ku tufaayaan oo ay qur-aanka ku dhigahayo. Hadda hadduu muxuu ahay intii yidhi muxuu ahay dugsi qur-aanka meel nadiif ah lagu dhigo, muxuu ahay macallimiintuna shahaada ha qaataan, mushaaran qoraa, aad iyo aadaan u soo dhaweynaya. Maxaa yeelay kalaanka Ilaahay ayuu weyneeyey. Sow kalaanka Ilaahay u weyneeyana waxaan ka codsanayaa Ilaahay wana waaxidka ahay inuu muxuu ahay ra'iisul wasaare Xamse darajadiisa uu kor ka dhigo, Ilaahayna waaxidka ahayna jannatu firdowsa uu siiyo. Saas ayaan ugu duceynayaa.